Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo cusub waxaan soo qaadi doonaa ceebta Manchester oo gaartay meeshii ugu xumeed abid ah. Caawa ku wada ceeb ka weyn ma jirto midda caawa kaaga wado Manchester islamaan oo doonta haatan Dusan Vlahovic. Waxay taagan yihiinba Sesko ma gudbo waaye, waana kusoo qalday. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Barca maxaa ka cusub Valverde. Waxaan haatan shakhsi niyo jabsan. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kaaga dhexmara xidigaha Woltemade iyo Gabriel. Waxaan soo qaadi doonaa Mourinho oo haatan waa jawaabinada Chelsea saaxiibadiisa saara leegta ilaa sheerta. Manchester Man ayaa waxaa leeyahay haatan January waxay doonayaan Dusan Vlahovic. January waaye, October soo xigto, waxaa sii dhamaan September sii dhamaanayso, October waaye, November waaye, December waaye. January waxay leeyihiinba waxaa rabnaa Dusan Vlahovic. Man waaye waxaa leeyahay haatan Man ayaa qorsheynayso inay u dhaqaaqaanba bisha January Dusan Vlahovic. Waayahan suuq ka hadleenba, laakiin ogaa suuqa markuu fur uu xirmo bil iyo bar kadib, waxaa la arkaa kooxaha meesha jilca yihiin, in wax u baahan yihiin, intay la yihiin yay rabaan. Caawa waxaa leeyahay Man Dusan Vlahovic waxay taagan yihiinba Sesko waana kusoo qalday, shaqa mukulaan EPL-ka. Asna muxuu dhahayaba waraagka waa adeeg yahay, waraagka wuxuu yahay mid adagoo bir ah, xitaa waxaan u baahanahay copycatka la dhigo isaa ku hadaaqay. Xitaa muxuu dhahay? Waxaan haatan imaad horyaalka ugu adag adduunka. Waxaa leeyahay marka maxaad maan waa qusteenba Manchester, waa barxeen, waa niga jabeenba. Caawa waxaaba leeyahaba Dusan Vlahovic, Dusan ay maarata wixii la baabaadi goobo, wixii la waxaa leeyahay caawa maan waxay leeyihiinba Dusan Vlahovic bisaarnaaba hayihii. Haddii la dhahay waxaa loo keena Bryan Mbeumo, waxaa loo keena Martin Cunha, waxaa loo keena Benjamin Sesko, waxay caawa Sesko mana qancin, mana anfacaayo, mana ugu soo baxa. Waxaa u baahannahay Dusan Vlahovic. Isla maan caawa ceebta ay ku jirto weligeed iyo allehed soo Manchester. Maan caawa ceebta ay taagan tahay weligeed soo marinba. Maan ayaa haatan heshay keliya 12 dhibcood bishii Abriil. Laga soo bilaabo Abriil, May, June, July, Agost muxuu jiraa, September, waa 5 bil waxay heleen keliya 10 dhibcood. Sunderland oo haatan la imaaday, Agosta la imaaday, Agosta bisa imaadeen, waxay leeyihiin 50 dhibcood. Ka waranay, waa Abriil, waa May, waa June, July, Agosto, September, 6 bil waaye. Maan waxay heshay keliya 10 dhibcood, halka Sunderland hadda imaaday, Serie B ka imaaday, sisaka lebis cayaartay hal Agosto, waxay haysataa 11 dhibcood. Maanna waagaas Abriil laga soo bilaabo ilaa haatan waxay haystaan 10 dhibcood. Maan Arsenal wuxuu caawa dhigay meeshii ugu xumeed. Isbuucana ayaga baxayaan, isbuuca Manchester Sunderland baxayaan, waana Sunderland xataa haatan ka dhibca badan Manchester. Yaa wato Shaka in caawa lagu dhaho maan waxay heshay Abriil ilaa iyo haatan waxay heshay 12 dhibcood, kuwaana waxay heleen hal bil keliya 50 dhibcood. Maxaa waaye? Maan horta dhoobayaa. Dhinac kaleeto Valverde wuxuu leeyahay waxaana haatan shaksi nii jabsan, isbuucan waxaana soo gaartay guuldaro mid ugu xanuunka badneed. Still wuxuu leeyahay marka aad tahay koox wanaagsan, wanaag ku bilaawdo, waxaad ahaanaysaa qof sii jeclanayo wanaagga inaad sii adkaato, sii badiso. Laakiin isbuuca waxaa noqonay kuwo niyo jabsay, waxaa noqonay kuwo la iska iloobay. Waxaan xusmeynayaa haatan oo ballan qaadayaa, maadaama aan ahay kabtanka Madrid, inaan madaxii kor u qaado, xajar aan dhaho hala Madrid. Laakiin xaqiiqdu leeyahay waxaan haatan ahay shaksi niyo jabsan. Wuxuu leeyahay waxaynu ku bilownay si fantastic ah oo raaxaysiya, waxaan sii wadi doonaa inaan iska iloon waxyaabaha murugada ah. Kabtan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan sare usii qaado kooxda Madrid had iyo jeer, laakiin iyo aamina, waxaan haatan ahay shaksi niyo jabay. Wax kasta waxay noo ahaayeen gudaha garoonka, waxaana ku ceebaystay gudaha Madrid, waxaana ceebaystay Atletico Madrid, waxaana ceebaystay Simeone. Hal mar haddee Real ku dhacdo waa jabayaa, waa jabaysaa. Ha dhinac kaleeto Jose Mourinho wuxuu leeyahaba wuxuu ii yahay Stamford Bridge aniga hoygeyga, wuxuu ii yahay meel daran gooni ii leh, laakiin isbuucan anigu ma ahi blue ee waxaan ahay casaan, guduud ayaan ahay. Still wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ka guuleysto naadiga blue. Maanta maxaa dhahay?
Ismaska waxaa la dhahay 6 bil waxaa soo qabatay aan saaray miiska, waxaa soo qabatay, waxaas waxaa qaatay rosooyin guuldaro. Maxay tahay? Caawa Mourinho wuxuu leeyahay isbuucan wuxuu leeyahay waxaa wajahayaa oo tagaya Stamford Bridge, waa meel daran ii leh oo ku faraxsanahay, markaas wuxuu ii yahay gurigayga, laakiin haatan iima ahan blue aniga wadnahayga, oo waxaa wadnahayga ah casaanka, oo waxaana haatan mid gaduud ah rabana inuu garaaco naadiga blue. I aaminna, Jose wax kastuu u sameynayaa suu u dili lahaa naadiga blue isbuucan. Ja'da waaye, ja'da waaye. Dhinac kaleeto, Woltemade iyo Gabriel shalay waa tii labadii xidig isku dhaceen. Markuu Woltemade gool dhalinayay waa tuu kala tuuray Gabriel, refereegu wacay, xoogaa la dhexaadiyey, waa waan la galay. Gabriel waxaa inuu gacan qaado, Woltemade waa tuu diiday. Kadib maxaa dhacay? Markii loogu shubo waxaa la dhahay, "Adiga aamus, anigu waxaan ahay Arsenal, anigu waxaan ahay the red, anigu waxaan ahay the red." Still waxaa la yaabaa Gabriel wuxuu soo celiyey isla dagaalkii uu bilaabaa leeyahay xidiga Woltemade, isagoo ugu qatime guul, isagoo ugu qatime gool. Yarkaana waayahan waa saaran yahaba. Hadday maxaa dhahay garoomada Stamford Bridge, Itixaad, Spurs, Anfield wuxuu u yahay, wuxuu yahay garoomuu ku aado dalxiis. Arsenal way baxaysaa, intay aadaysaa Anfield, dalxiis u yahay Gabriel. Muu ahan meel la dhahayo waa lagu soo cadaabaya gool aan baxaba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxa leeyahay dagaalkii uu bilaabaa Woltemade leeyahay waxaa ku qatimay oo iloobina leeyahay Gabriel. Ma iloobo. Haddaa Gabri aadisho wuu ku dilayaa, haddaa isku waasho wuu ku dilayaa. Waa ninka ka xiirsiiyey, xitaa rafaadiyey, xitaa heer wuxuu gaara halaan intuu soo qaatay xataa booniga madaxa ugu dhaftuu gaarsiiyey laajli waa lagu qayliyey, lagu dabaaldegay. Kulankii maan aaway Martin Cunha hortiisa lagu dabaaldegay, aa loo muujinayey guusha macaanideeda. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Guusha macaanideeda waa tanaa. Waxaa arkaynay sawir ay muujinayeen Martin Cunha iyo Gabriel, Gabriel oo ah mid guusha macaankeeda darasiinayo, dhadhankeeda darasiinayo Martin Cunha, isla Cunhana uu ahaa mid dhulka fiiraayo. Isiimka waxaa le marka haatan Gabriel wuxuu ahaa mid aan iloobin wixii uu kula kacay Woltemade u ahaa markii refereegu wacay in isgacan qaaday ahayd xidiga, kadibna uu ka canseeray, kadib ah qorsaac waa ku galashay. Kadibna waxa la yaaba wuxuu ku dabaaldegay dabaaldeg lagu diray macsalaameyneh oo xanaaqiba ogaa waaye waa kugu dilay garoonkaaga, waxaan kaaga baxayaa dabaaldeg, waana kaa baxayaa Gabri waaye. Dhinac kaleeto Barca waxaa leeyahay haatan xiddig ka maqnaa 383 maalmood, dhaawac ahaa, ACL ahaa, Marc Bernal ayay maanta siiyeen heshiis cusub. Waa ninkaas la yiraahdo mustaqbalka fog, mustaqbalka dheer ee Busquets. Mar haddii uu dhahdo Busquets, waxaa soo maray in la yidhahdo new Busquets, Pedri soo maray, Rodri soo maray, waxaa kadib la baray new Busquets, Zubimendi. Waxaa haatan barnaynaa the new Busquetska saxda, mustaqbalka dheer oo Barkii Isbaanishka ee Marc Bernal. Xidigan siskoo dhaawac ku sheegay ACL ahaa, waa tilaa xitaa hal sano oo kaamila aa loo jaray. Maanta wuxuu siixay heshiis cusub oo Barca ah oo kusii gaarayo 2029, 4 sano siixay. Waxaa leeyahay marka haatan Marc Bernal sii sheegaya naadiga Barca. Waxaa laga yaaban yahay waayahan Jeremy Doku City. Waxaa la yaaba ilaa haatan ma jiro xidig sameeyey taabashada ugu badan gudaha garoonka EPL-ka, xitaa ah leeyahay gudaha ganaaxa leeyahay diilda ganaaxa kooxda kaleeto. Wuxuu sameeyey 18 taabasho kooxda kasoo horjeedo. Still waxaa wuxuu yahay haatan xidigii xitaa ugu badan ee xitaa sameeyey taabasho ugu maamul leeyahay gareexda 59 taabasho xitaa ah leeyahay diilda ganaaxa Jeremy Doku. Isbuucan waxaa la dhahayay yarkan wuxuu la soo laabtay caawin, asagoo gool caawiyey, gool dhaliyey, aa la baxay Belgiumka la aaday. Waxaa la sameeyey caawin, waxaa la sameeyey gool dhalin, waa la soo laabtay, still baa la wadaa. Haatan waxaa leeyahaba Doku ayaa haatan waxaa leeyahay diiwaan kastaa leeyaaba 22 taabashaa leeyaaba gudaha ah leeyahay xitaa diilinta ganaaxa ah leeyahay xitaa 18 taabasho ah leeyahay xitaa kooxda kaleeto gudaheeda la yaaba. Micnaha waa meesha rigoorada diilinta ganaaxa ninaad isu lahayo dhexdeeda waayaba. Xitaa waxaa leeyahay xitaa wuxuu haatan isagoo waxaa leeyahay maamula leeyahaba 59 taabasho saddexdii ku dhibta leeyahay ee naadiga, saddexdii ku dhibta leeyahaba. Wuxuu ahaa xitaa nin abuurtay xitaa tastaa leeyahay xitaa samaystay 59 waxaa leeyahay taabasho ah leeyahay xitaa saddexdii ku dhibta leeyahay kooxaa kasoo horjeedo. Jeremy Doku City maahan, City waa la laabna intaa dhignay keligiis waaye. Waa caafimaaday, waa caafimaaday. Haddii la dhahayay Pep hadduu diray Grealish kan muu diro kan? Wuxuu leeyahay haatan waa aqliyeystay, maskaxdeedu waa kala go'day, waxaan haatan ahay maamulo sare oo gudaha garoonka ah. Haatan waxaan ahay mid fahansan naqshad lagu adkaadaba, in gool la caawiyo, in gool la dhaliyo. Wax haat ku ahba naxariifa. Jeremy Doku waaye yaa dhahaye Pepaa waxaa u kacaya Jeremy Doku, cidna muu kacinin, mala aaminsaneen. Grealishaa baxay, xidig bisaa la qaatay, afgool caawiyey, waa la dhaliyey, waxaa la dafaxtahay la dafaxta aa la dafay. Ninkaana uu baxayaba waa la samaystaba in gool la caawiyo, gool la dhaliyo, waa la samaystay. Mar saaxiibad fi insha Allah waana subaxii saaxiibayaal.